Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga ah ee quruxda badan ee sharafta badan, gabdhaha Soomaaliyeed, soo dhawaada. Rogo gudguduudan baan idiin soo daadiyay, aada u qurqurux badan, waa idin jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intii wanaagsanayd baa igu xidhan, intii qiimaha badnayd baa igu xidhan, intii rabtay inay horumar meel sare inay gaadhaan, noloshooda ay isku fillaadaan oo qof bini aadana u baahanin baa igu xidhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadh walba oo isbedel raadinaysay halkaas soo halkan ay, maasha Allah tabaaraka Allah, halkan ay ku xidhan tahay. Ama gabadh walba oo meel fiican oo channel fiican oo wax fiican oo ummadda wax usoo kordhinhaya ama niyadooda lagu dhisahayo ama iyaga wax qiimo weyn uleh ku xidhan oo dhan, waa qof raba inuu isbedelo, waa qof maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, han sare leh biidni Illahi albaari. Qof walba ama gabadh walba oo meelaha maalayacniga taaganna waa gabdhaha weli dambeeya weeyo, waxba hadafa lahayn adduunyada, meel rabin inay ka gaadhaan, sidaa inay sii ahaadaan doortay weeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa idin soo dhaweynaya, hambalyaan idin leeyahay. Marba haddaad channelkay kusoo xidhanteen, wax dhagihiina wasaqeynaya arki maysaan biidni Illahi albaari. Qabiil iyo qashin iyo qurun iyo qabyaalad iyo wax la caayo iyo ummad la jaaifeeyo iyo dad cirdigooda iyo sharaftooda lagu xadgudbo midna kagama hadla halkan biidni Illahi albaari. Ilaahay wanaa waaxidkaa baan ka magan galay, Ilaahayna iima dambeysiiyo insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, gabdhahayga sharafta badan, qiimaha badan, channelka Hani Cabdi kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiini, subscribe, like-ta iyo shareta waa xaggiina biidni Illahi albaari. Channelkana haddaabad mar ku dhufato videodan kamid a channelkan Hani Cabdi ku jira, waa adiga, waa kii ku anfacayay ee noloshaada bedelahayay. Hoos u gal, dhageyso ilaa iyo halkuu kasoo bilowday, waxa uu ka hadlo wax fara badan, ilaa jikada ilaa iyo noloshaadoo dhan ayuu soo koobay iyo waxa aada u baahantao dhan biidni Illahi albaari insha Allah. Ilahay inta xanuunsana caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay weynaa waaxidkaha awsigaadiyo insha Allahu tacaala. Intaa kabacdi kusoo dhawaada, walaalahayga qaaliga ah. Marka uu qofka horta waxaa la yiri dhaqaalaha goormaa la raadiyaa? Gabadha Soomaaliyeed ee dhaqaalaha goormaa la raadiyaa? Horta hadaf dheer ma ka leedahay dhaqaalaha waxaa la yiraahdo? Qiimihiisana qiimaha uu leeyahayse ma taqaanaa? Qiimaha adigu kuu leeyahay haddaad dhaqaale ahaan korto, haddaad meesha aad taagan tahay maanta aada kor uga kacdo, dhaqaalahaada haddaad koriso, noloshaada maasha Allah tabaaraka Allah sida aada u noolaan doonto ma fiirisay, ma sawiratay? Maanta haddaad dhaqaale la-aan tahay, maskaxda kugu xanuuntay, meel aad waxu doonto laadahay, aada fikirayso sida aan u badannahay gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed, silaca iyo dayacaada iyo ummadda aan ka hadhnay waxaa inoogu wacan dhaqaale la-aanta. Inaaba wax dhaqaale aba qorshaha inoogu jirin inaan dadka gaarno, ummadda qeyrkeena aan la ekayno, waxaan jecelnahay aan helno, inoguma jirtaba maaragtay qorshaha. Waxyaalo kale in ilmo la dhalo oo waxa ugu fiican oo maasha Allah tabaaraka Allah inay maaragtay nolol kale la iskaga noolaado, waxyaalo khayaali aad ku noolaato, tuugsiga maanta aad ku noolaato ma ogey. Qorshihii hadaf dheer horta ma ka leedahay dhaqaalaha wuxuu yahay? Ma fahansan tahay isbedelka noloshaada ku imaan doono, ku imaan kara marka aad dhaqaale ahaan korto oo dhaqaalahaada isbedel weyn ku samayso? Ilaan dhaqaaluhu meel aad meel kale ma aha waxaad u dooneysa, waa waxaadi unbaa lagu leeyahay hadda maamulo. Anigu waxaan ka hadlo waxaa weeye gabadhu siday wax u seefgaraysan lahayd, gabadhu siday waxay iyadu leedahay u dhaqaaleysan lahayd, gabadhu siday u noqonin qof salka ka furan oo u noqoto qof maasha Allah tabaaraka Allah ama gabadh isku filan loo yaqaano, waxeeda kala habeysata oo waxeeda meel kala dhigata, oo waxaan dayacana isdhex daadsan, raashinkan isdhex iska daad iska layska daadaadinayo, caruurta ku shuba digsiga laleeyahay ee lasii daadinayo cuntada markaad digsiga layskaga wada shubo, hanaan la-aanta iyo qorshe la-aanta markaad ku socoto, ilaan cuntada dhulka kama soo quufaysa, lacag baad kasoo bixisay. Markaad faranjeerka geliso, caruurta cuni mayso, reerka cuni maayo, meel baad ku daadin. Marka waxaasoo dhan wey waxa meelaha dhaqaalaha ka raadi lagu leeyahay. Markaad deedna jawaanka iyo wixii eber ka siisa bishoon la gaadhin, haddana waxaad ku qasbanta inaad suuqi ku noqoto oo bariiska keliya soo gedi maysida, intaasoo waxaan lagu dirsanin baad soo xaabinaysaa. Marka waxaasaa lagu leeyahay iska xakamee si aad dantaada u gaadho, maasha Allah tabaaraka Allah. Noloshu keliya intaa ma aha, noloshu intaa way ka ballaaran tahay, oo weliba gabdhaha Soomaaliyeed oo hantidu qiimo weyn bay idinku fadhiyaan.
Maanta dayacaad ay gabdhaha Soomaaliyeed u dayacan yihiin nolosha dhaqaalaha, hadday mar hore ka fikir lahayn, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadh walba intay isku tashato, haddiiba xitaa hooyadeeda iyo aabaheeda ayna soo barin sida wax loo dhaqaaleysto ama dhaqaale ahaan bay halkaa ayn wax kala imaanin, hadday isku tashan lahayd mar horeba, markay saa reer u yeelataba gabadhu ay waxay jaafjaafatay, waxay waxaysataba, gacanta bini aadanka way ka maarmi lahayd. Markaan gacanta bini aadanka kuleeyahay, qof walbay soo hoosgeli oo aadamo ah. Sidaad hadda maxaa socda hadda? Gabadh loo tuugsanayo ma ogiye, weli nin loo tuugsanayo way ku yartahay. Boqolkiiba waxaan u malaynayaa inay wax yar ay tahay, laakiin gabdhuhu waa lambar aada u badan. Markaad aragto gabadh maanta waxaad arkaysaa, markaad TikTok iyo meelaha tagto, gabadh loo tuugsanayo, Facebook tag, waa gabadh un maanta dhan lagu hayo, waa gabadh la furay oo lagu dayacay caruur oo silicsan oo kan aho kan. Marka hore maxaad u gaashaaman weyday? Adduunyadan qof walba horta qof ma og, cilmi qeybka Ilaahay baa og, waxa kugu dhacay Ilahay baa og, laakiin gaashaamo ka digtoona. Waxaa lagu yidhi khayrka u tooghay, sharka waxba adiga kaama gelin. Markaa maxaad mar hore wax meel u dhigan weyday? Waad aragtay gabadha dariskaada bay ku dhacday dhibaatadan, mar horey ku dhacday, hooyada, ayeeyda, awowga, ayeeyadaba laga yaaba inay kusoo dhacday, caruurtii laga soo qaatay, dhaqaala la-aan looga soo qaatay, ilmaheeda iyada dayac kusoo kala koreen, nolol xun iyo saxariir kusoo kala koreen oo ilmaheeda laga qaatay, walwal iyo saxariir siday ugu soo noolay aada boodi, ayadoo gabadh yara inay dadkii horey u tagay ee dhintay ay kamid tahay, siday u walwaleysay, sababtoo wixii beerkeedii ahaa iyo waxay ku haysatay weyday oo laga dusheeda laga qaatay oo laga daadsaday. Maxaad ugu tusaale qaadan weyday? Maxaad adigu isku daba qaban weyday? Gabdhaha maanta jooga iyo maxaa isku midka ka dhigay? Inkastoo in badan kasoo hadlay waxyaalo fara badan gabdhihii hore iyo hooyooyinkeen iyo dadka ayeeyooyinkeen igaga fiicnaayeen oo xagga dhaqaalaha hadday noqoto, hantida, ayagoo waxba haysanin oo hadda jaanisyadan maanta la helahaya xitaa aan haysanin, iyo haddana waxay iyagu leeyihiin haysan dhaqaaleysan jireen, maasha Allah tabaaraka Allah, oo xoolaha meherka loo siiyo. Raggii horena meher bay bixin jireen oo xoolaa nool nool bay gabdhaha siin jireen, waxaadaasay dhaqaaleysan jireen, isku qajabsan jireen. Dhirta wax laga soo gurto waxaa jiray la gadgato oo la samaysto oo maaragtay guryaha lagu dhistay, waxaasoo dhan bay, ama xanjaday hadday doonto iska guran jirtay. Gabdho karti badan bay ahaayeen. Haddii waxay cuni jireen ha noqoto iyo caanihii ay cabi jireen oo maskax bay lahaayeen. Laakiin gabdhahana waxaad moodaa hadda jaaniska aan haysano, hadday waxbarasho noqoto, waxbarashadii ay aada u jilicsan tahay, oo haddaad waxbarato xitaa shaqa aad helayso, lacag badan aad heli, iyo ganacsiga iyo gurigaada hortiisa maanta haddaad jikadaada intaad ka bilowdo wax yar aad samayso, sabaayadna ha ahaatee, banaanka la fadhiisata kaa gadmaysa. Haddaad shaah yar intaad qaado meel yar kasoo gadanayso, haddaad ilmahaada iyo gurigaada joogo, waxaad moodaa teeda kale waxaa iskaga qasan hooyadu haddii guri intay soo gasha la guursado inayna waxba qabsan karin oo hanti ayna yeelan karin. Oo hooyada waxaabaad moodaaba inay gebigeedaba bini aadankan hantida yeelanaya ayna kamid ahayn. Wax kaaga baahi badan male adoo guriga joogo oo ninku qabo, ilmo haysta. Waaba marka keliya aada u fiican tahay inaad reerkaada kabato, oo laga yaababa inuu ninkaaduba intay dhaqaale la-aan, lacag la-aan ku dhacdo, waxaad adigu hagaajinaysay, waxaad adigu kala hagaajinaysa, kala maxaynaysa, maasha Allah tabaaraka Allah, ila waa adduunya, ma caafimaad darra asagii ku dhacdo, banaanka idiin ordahayay, inay hadhow laguu baxsadaaba laga yaabaa. Marka dhaqaalaha hadaf dheer ka yeelo. Ha u malaynin gabadha Soomaaliyeed inay dheeldheel tahay, inay ciyaar tahay. Marka aan dhaqaalaha ka hadlayo ama aan maadadaas ama doortay mawduucan, muhiimadda ay gabdhaha Soomaaliyeed u leedahay baan ogaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax badanoo ku anfacayna waan kasoo hadlay, waxyaalaha lagu maasha sida loo markaad dhaqaalaha iyo waxaas bilaabayso, adkeysiga uu kaaga baahan yahay ama heer heerarka ay kala leeyihiin, sida maaragtay markaad heer walba soo marto dhaqaalihii uu isku bedelo inaad hanti gashato ama wax kuu shaqeeya aada gashato, sida aad, maasha Allah tabaaraka Allah, meesha aad ka bilaabi kartay kugu fudud. Kulli waxay ku jirtaa channelkan biidni Illahi albaari. Gabadh walbana waxaan kula talinayaa videoga markaad kugu horeeyo ku dhufato ama uu kuu soo baxo Hani Cabdi Channel, inaad hoos usii dhaadhacdo, hoos usii gasho channelkan. Wuxuu ka hadlay intaad bilow kasoo bilowdo. Waa gabadh walba oo waxaan ka hadlayaa karti leh, rabta inay meel gaadho, waxay iskaga yaacsan yihiin, maskaxdeedu ay jeceshahay inay meel ka gaadho dhaqaalaha, nolosheeda maanta ay isbedel ku sameyso, sida ay u nooshahay inay bedesho, qaabkan ay maanta tahay meel ay wax u raadisa ee la-dahay, si ay qaabkan ay maanta tahay u bedesho.
Gabadha isku dhex yaacsan, boorsada la boodeyso, lacagta gurigeeda anugu ogolayn baan ka hadlayaa. Kaarka diidan inuu wax yar ugu soo haro, caruurta caanahooda bishii oo la gaarin meelaha dadka dariska u weydiisata. Yacnihii gabadhan nolosha aadka ugu qariban haddaad tahay, waxaa ku anfacaya fiidiyoyadan Hani Cabdi Channel ku jira. Gabadh walba, wallaahi anaa waxaan raadin jiray dhaqaalaha dad ka hadlayo afka Soomaaliga ku hadlayaan waayey. Gabadh kala hadasha gabdhahaas inay wax tabcadaan, ay wax samaystaan yaan waayey, oo si qoto dheer uga hadasha qaababka wax loo maalgashado, sida ugu fudud ee wax loo tabcado, meelaha ay ugu fiican tahay, waxaasoo dhan baan waayey. Kadibna aniga qofku markuu isaga waxan uu jecel yahay, wuxuu jecel yahay qofka walaalkiina inuu la wadaago. Maasha Allah tabaaraka Allah, anu xaasid ma ihi. Waxyaalo badan oo kuu qabsoomi kara sida deg deg ah haddaad rabto inaad wax u qabsatana oo aad dhaqaalo fiican, maasha Allah tabaaraka Allah, horumar waasac aad u gaadho ama dhaqaalahaada uu waasac u noqdo. Qofka dhaqaalaha ciriiriga ku dhaqaale ciriiri gabadho hadday ku jirto nolosha, wallaahi nolosha uma qalanti inaad dhaqaalahaadu ciriiri ahaado. Inaad dhaqaale ciriiri ku jirto uma qalantid. Ilaahay wanaag waaxidkaana kuma abuurin inaad ciriiriga iyo silca iyo tugsiga gabdhaha Soomaaliyeed aad ku noolaataan. Ilaahay idinma abuurin. Ilaahay wuxuu idin abuuray aadamahan adduunka ku nool oo kale inaad sidiisa u noolaataan, inaad wax idinku filan, hanti idinku filan gacantiina ku haysataan, inaad baahida aadamaha eed gacanta u horsanaysaan inaad ka maarantaan. Ilaahay wanaa waaxidkaabaa bini aadan idinka dhigay. Siduu bini aadanku u yahay u noolaada. Ha u noolaanina xawayaanka oo kale. Xawayaanka wax meelaha ka aruursada ama wax loo soo dhiibay afka la gala ama loo tuuraa balaqa. Qof bini aadan aad tahay, siduu bini aadanku u noolyahay u noolow. Ha u noolaanin inaad silacan iyo saxriirtan aad ku noolaatay iyo hooseyntan iyo.